Waa kan markay muuqaalka hadda laga soo duubay shirkii mucaaradka ee fashilmay ama burburay. Ninkan waa Axmed Madoobe oo lug ka heetinaya oo markaasi kasoo baxaya hoteelkii Airport, isagoo wejigiisa ay ka muuqato quus iyo niyajab. Ninkan kalena waa Siciid Cabdulaahi Deni, sidaad halkan uga jeedi kartaan, isagoo ilaaladiisa ay la socdaan oo isaguna damaciisii fashilmay kadib markii ay foodaysdareen Sheekh Shariif iyo rag uu hogaaminayo. Mucaaradkii ayaa la kala jiidayaa. Waa raggii lahaa Xalanaha laloogu yimaado. Kadib markay Villa Soomaaliya tageen, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay u dhigtay dabin iyo xeelad ay ummadda Soomaaliyeed ku tusaysa in kooxdan ay yihiin koox keliya ka masayrsan sidee Xasan Sheekh Maxamuud villada u joogi karaa, balse aan ahayn koox xaldoon ah. Waa la fashiliyey, waana kuwana fooda ayay isdareen xilligan aan idinla hadlayo, waana ay kala dhaqaaqeen. Wax xal ah ma hayaan, dhexdoodana ma midaysna. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadadii ugu dambeeyey aan helay Xasan Sheekh Maxamuud oo.